Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin. Salaan ka bacdi, dee waad arkaysaan oo iminka meydkii sidaasoo baynu tirsanaynaa. Weliba waxaa ka sii daran arrinta caynkaasa, waxaa ka sii daran oo runtii disgrace oo wax lala yaabaa oo wax gudnimo ah in weliba meydka laftiisii lagu sii teeqteeqsado. Maanta waxaan arkaya Caaro iyo ka dul niikinaya dad badan oo qolooyinka xukuumadda caynkana taageersan ee dilalkan qorshaysan ee reerka keliya ku socda, reerka Subeer Awal la yidhaha, anigu kala saari maayo, ee baateen kale rag baa weliba doonaya intay meelaha yani justify gareeyaan waxyaalaha caynkaas oo kule waxaa ka dambaysa calan casti ayaa ka dambaysa. Calan casta waxaa looga jeedaa waa Muuse Bixi baa weli la daba socdaa. Arrimaha daba la yaab kale, reer dhan oo sidaa loo bartilmaameedsanayo oo maanta lalahaa war Ciise Muuse yaa laynaya, Ciise Muuse yaa laynaya, waa jees jees, waa nin meydkii weliba ku dulkaajay oo kale u dhigan tahay, waa nin meydkii candhoof wejiga kaga tufay ayay u dhigan tahay. Markii ficil la idinka waayey, markii qorshe la idinka waayey, yacni wax walba waa laydinkula dhaqmay. Maxaan anigu idinku idhahdaa markaa? Yaa tani way iska hadal daysay. Ninkan aan doonayaa maanta in halkan kale ila hadlo. Dadka qaar baa weliba waxay lahaayeen war meydka ha la qariyo oo waddankiinii baad u jeedaan oo nabadgelyadan maaragtay waddankaad ka xumaynaysaan, muxuu ahaa, imageka ka xumaynaysaan. Arrimo caynkaasa bay qaarna ka taagan tahay. Halkuu maanta reerkii kala gaarsiisan yahay meeshii wixii la odhan jiray Somaliland waa meesha iyada ah ee meydka lagu dul maarata lagu dul ciyaarayo ee lagu dul jeesjeesayo ee la leeyahay calan cas baa laysay. Tiyo aad arkaysid weliba inta la dilay wiilkii ugu dambeeyey maanta ayaa midadiina la dul saaray, shafka loo saaray. Yacni waa lagu tusayaa inuu dagaal inuu bahalkaasi qorshaysnaa, dilka caynkaasi reer keliyana uu ku socdo. Baateen characterka wax walbaad aragtid waa isku mid. Marka dee hadal way soo dhaaftay ilaa intaad yani anigu garanmaya, eye for an eye baa la yidhahdaa waxan oo yani haddii aanay qaniye qaniye kaa fujin, haddii waxanba aanad la dumin, meeshan dowladnimo maanta kama jirto. Wadan kasta waa reero reero beegsanaya, ugaarsi baa socda, hunting season baa bilaabmay. Marka haddii aad weli ka fikiraysaan inay dowladnimo jirto iyo waxyaala caynkaasa, waxaan inuu maleeg yahay idinka ilaa ay guryihiina timaado idinku dhacdo, dee anigu garan maayo si aad uga ficil celinaysaan ilaa inta dumarkiina lalaynayo, reerihiina loo soo gelayo, laydin burburinayo. Anigu ma fahmayo waxa meeshan ka socda, laakiin waxaan ka yaabanahay ficillaanta meeshii dhammayd ee Subeer Awal oon qorsha u yoolin. Wariyaa meeshan militarigeena meesha isugu yimid reeray ka wada kooban yihiin. Meeshan haddii aad la soo gashaan magaalada idinkuna wixiina oo aad waxa ay idla wadaan aad idinkuna la bilowdaan, yacni dee u malayn maayo in nin keligii meeshaa wax ku waayayo. Waxa meesha ka socdaa way soconayaan, the body count will continue. Marka Ilaahay baa macnigu idinka halkaa isdhigay. Weliba maanta meydkiina waa lagu dul ciyaarayaa. Waxa Somaliland idinka yaalla iyo wixii Somaliland la odhan jiray walla idinka ayay jirtaa. Yab, anigu maanta anigu waa yaabanahay, waa yaabanahay. Bal talaagadaha inoo waaweyne Masracirow noo badi, weliba meydka noo sii badi. Bal intay dadkani bustaha qoyani saaran yahay ee intaasoo jufo iyo intaasoo reerreer loo kala qaybiyey ee aan waxba ka ficil celinayn kuwan, dee waabad iska ogaateen be. Yaa caaradaad sheegaysaa ee waxaad usoo dirtaan baabullahina usoo dira. Yaa halkaa intaasaan ku dhaafaya. Nin baan arkaya maanta isaguna hadlaya oo la yidhaahdo Ina Gaaxnuug, oo ninkaas waa nin Arab ah, waa dadka runtii aad iyo aad u gumeeyey buu ku ahaa beesha Arab weyne, oo annaga sharaf weyn, yani sharaf weyn aanu hayno, oo aan wax conflict siyaasadeed iyo wax maaragtay muxuu ahaa iska hor imaana oo taariikhiya aanay naga dhexaynin. Ina Gaaxnuugow, gurigaaga ayaa kaaga baahan inaad hagaajisid. Wuxuu ahaa, waxaad ahayd nimankii bahdilay ee baabiyey ninkii Ina Jide la odhan jiray markii xisbiga la doonayay in lagu wareejiyo, ee yidhi uu inta halkaas soo istaagay Xirsi laga doortay, ee deedna markii dambena dhinaca kale kaga qabtay. War inaadeerow, beeshaa Habar Awal ama Subeer Awal wax allaale waxaad isku haysaan ma jirto. Cadaawadda cayinkan ee adiga kuu gaarka ah waan fahmi waaye, waayo beelaha Arab iyo beelaha Subeer Awal weligood meel ay ku xinjamayaan iyo meel ay ku dagaalamayaan iyo meel ay wax maarata isku ay wax uga dhexeeyaan maanaan arkin. Waniyo dameer la saaran yahay baa tahay weliba.
Familigaaga dhexdiisii bay problem kaa haystaa. Warnimayo, warniyo, isla yaabo meydadka yar waxa aad ka hadlay sideed weliba leedahay calan cas baa ka dambaysay. War inaadeerow, meydadkaasi sharaf bay annaga noo waa carruurtayda meesha ku dul, ha ku dul ciyaarin, ha ku dul ciyaarin baa ku leeyahay. Oo iska ilaali waxyaalaha caynkaas. Wallahi in nin weyn oo la isticmaalayo oo maalin walba yani quraarada inay sidataad la mid tahay oo ayaad la faaliyo tahay, maalin walba dhinaca doonto tuurayso, maalin walba nin sacabka kuu sama intaasaad weligaa nin meel taagan ma jeedo, waan ku aqaanaa. Markaa niyow, badaha iyo dadkaa la laayay, carruurta meesha magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu gumaanayo, hawlahooda haddaad ka bixi weydo, waniyow, dee adigana waxa la tegi doonaa wixii aanu kaa odhan lahayn baanu kaa odhan doonaa. Oo maalintii dhowtana wixii kugu dhacay baan ogaa, family tragedy-ga ahayd ee weliba adigu responsible-ka ka ahayd ee mas'uulka ka ahayd. Marka isla yaabniyo, taanaa soo xalliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.